Unugyada dhiigga jirka.
Waxaan ku dadaalaynaa in magaaladu ay horumar samayso, ganacsigu horumar sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in nabadgelyada Ilaahay noo siyaaday. Intaasna waxaa maaragtay nabadgelya Ilaahayna siiyey. Nabadgelyadaasaanan ku maaragtay ayaan ku gaarnay inaan maaragtay aan annaguna aan niyad u yeelanno inaan wax soo saaranno oo aan maaragtay aan shaqayno.
Araxda iyo unugyada dhiigga jirka, laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya, laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya.
Haysana ma fahanti. Marka 3 saac inaan maqaayadaha casho u soo tagno, cashada inaan soo doonno, waxaa sabab u ah waagi hore nabadda iska yareed, hadda xilligaa doontaa gurigaaga hooyanaysaa.
Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubuxda beerkii wadnaha adaa masallaha dhigto, keliga kugu aamini.
Waxa waaye ammaankii oo noqday mid laysku hadlayn karo. Waa mararka qaar waxaan gaarnaa habeenkii 12-ka, 11-kii barka, maharadan waa isku furan tahay intaas. Waxawaa marka 100% waxaan dhihi karnaa ammaanka mid laysku hadlayn karo. Waxaan arkaynaa hadda xabad dhacdayba inaan ilownaba, inaan in dhegta ka maqalna xitaa maba jirtaba.
Ayaad uga eg tahay sharafta. Waa ammaantaynaadu qalantaa, waa ammaantaynaadu qalantaa. Eed male naftaydaani hadday ku ogolaatay.
Xilliguna wuxuu marayaa xilligii Muqdisho laga xaroon jiray xilliyadii burbursanayd, laakiin maanta waxaan dhihi karaa wax weyna iska bedelay, waana soo dhaweynayaa in ay sii socotana waan rajaynaynaa.
Waa ammaantaynaadu qalantaa.
Kale looma ogolaan, codkale looma ogolaan, codkale looma ogolaan, codkale looma ogolaan. Jacaylkii waaya arag.